Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta lagu soo dhoweeyey madaxweyne goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cusuble ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne xarun goboleedka Hiiraan. Madaxweynaha ayaa halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa AMISOM iyo shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha ayaa safarkiisa ku weheliyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo musharax Waare oo xilka madaxtinimo kula tartamayey. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Hiiraan.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Doctor Cali Cabdulaahi Cusuble, musharaxii Hirshabeelle ula tartamay ood wada taqaaniin Doctor Maxamed Cabdi Waare, waxaan idigu salaamaynaa marka hore salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idiiga mahad celinaynaa oon mar labaad iyo mar saddexaad idiiga mahad celinaynaa sida sharafka badan, wanaagga badan, dowladnimada leh aad u soo dhoweydeen dowladdiinna iyo madaxdiinna aad muddada dheer sugayseen. Allah, galabta xataa mursadana waa la qoraa uy waxay inay israacdo waxa qora waxa hortay daawo Nuur Cumar maaho. Hala sameeyo horta, hala sameeyo, hala sameeyo. Aadaan idigu mahad celinaa, aadaan idigu mahad celinaa. Muddaad dowladdiina sugayseen, muddaad dowlad la'aad aheedeen, muddaad kayrkiin ka herteen. Madaxweyniyaa fadhiya, waxaa fadhiya madaxdii kala duuneed. Anshaxa ha la ilaaliyo, kala dambaynta ha la ilaaliyo.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa hadalka soo gunaaniday madaxweyne Cali Cabdulaahi Cusuble oo sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu yimaado gobolka Hiiraan.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka ugu horraysa farxad aad iyo aad iyo aad u weyn. May maqlaysaan? Marka ugu horraysa farxad aad iyo aad iyo aad u weyn ayay ii tahay inaan Beledweyne imaado maanta, idinsoo gaaro, idinsoo booqdo. Xaqiiqdii beledku waa beledkaygii, dadkuna waa dadkaygii. Anigu weligay shaki kamaanan qabin intaa. Kalsooni ayay igelinaysaa, farxad ayay igelinaysaa soo dhowayntiinna. Intaan ismoogaynna dagaal un baan ku maqnayna, xumaan idinkagama maqnayn. Dagaal un baan ku maqnayn, dadaal un baan ku maqnayn. Dhaqan cusub iyo nidaam cusub oo Soomaaliya laga hirgeliyey ayaan aaminsanayn. Bal qaabkee ugu fiican oo aan arrintaas ula tallaab qaadi karnaa Soomaaliya oo idinla maanta meel aan nidaamkii federaalka ahayn qaabilsanayn, aanan waafaqsanaynna ma jirto. Hawsha ayadaa Ilaahay waa nagu ceeb asturay, dadkii nagala dhexaysayna waa nala qaateen oo waa nala oggolaadeen. Bannaanbaxyadiinni badnaana waxay keeneen war reer Hiiraanow madaxweynihii waa kaasaa in la dhaafa. Marka saas daraaddeed hawsha intaanu xagga ka wadnay, adinkuna intaad ka wadeen, meelna waa isula socotay. Hawshaas horta taa ku bishaaraysta. Midda kale, ismoogeennii runtii waxaa ka dhacay dhulkan webiga inuu guro, waxaa timid kadib biyo baxa, waxaa timid dhibaato. Waxaasoo idil horta dowladnimaa looga bixi karaa iyo dad diyaar u ah inay wax qabsadaan, sababtoo ah dowlad cayaar ma aha, cayaarna laguma helo. Abaar in laga baxo iyo saboolnimo iyo faqri cayaar cayaar loogama baxo. Horumar in la gaaraaho wax cayaara maaha, cayaarna lagu gaari maayo. Waxaa noo taalla shaqo, Ilaahay waa lagula xisaabtami doonaa nimcada iyo khayraadka uuna siiyey iyo annaga oo taagan macaawinaha nalala soo gaaro. Ilaahay waa nagula xisaabtami doonaa. Wax badan ayaan qabsan karnaa, shaqo dhabaan u jeesanaynaa. Biyo baxa iyo fatahaad iyo qax intii nagu filan waa soo aragnay, intii idinku filan reer Beledweyne waa aragteen. Insha Allahu tacaala waxaan kaashan doonnaa saaxiibadeen. Iskaa wax u qabsana, iskaa wax u qabsana waa ku shaqayn doonnaa.
Ma aha in macaawina lagu keeno, shaqa laguu qabto, gurigaaga waa waxa dumaaya, ilmahaagina waa waxa ku dhimanaya, kuwaaga haddaad la cararto xataa kuwii walaalkaa waa waxa ku dhimanaya ku ba'aya. Waxa waaye reer Beledweynow, taariikhda iyo xadaaradda meesha aad kaga jirtaan meeshaa in sare looga sii qaadaa la rabaa. Anoo walaalkiinana waa idin imid, waana idinla qaadayaa, waa idinla dhisayaa, beledkaasi waa wada hagaajinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada walaalaheen ah ee Hiil Walaal ee ku jooga magaca AMISOM iyo dhammaan ciidamada ama muxuu ahaa daldal haddii la yidhaahdo Jabuuti, Etoobiya dhammaan naga soo gaaray iyo annaga wiilasheenna iyo gabdhaheennaba. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa. Beledweyne xaqiiqda inta aan ogahay waxay ka mid tahay saacaddan aan joogno magaalooyinka ugu nabadda fiican Soomaaliya. Ogaada, laakiin maxaa loo baahan yahay? Inaan fadhiga ka kacnaa loo baahan yahay, inaan waxa aan haysanno inaan zaa'idsanaa loo baahan yahay, inaan hore u soconnaa loo baahan yahay. Marka ciidamada waa u mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa maamulkii iyo mas-uuliyiintii sida aadka isugu xilsaaray hawshaan maanta inay noo qabsoonto. Waxaan u mahad celinayaa gabdhihii iyo wiilashii runtii bilxaqiiqa ilaa iyo airportka ilaa halkaan aan ka imaanayn na soo dhaweynayay. Wakti waa isu haynaa, wakti waa isu helaynaa, waa kala dhargaynaa, waa isu warramaynaa, dhibaatooyinka jira waa ka wada tashanaynaa sidii wax looga qaban lahaa. Walaalayaal, marka khayrka aan isku ogaano. Aad iyo aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.